Axmed Xasan Like oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka baahsan ee ka taagan golayaasha baarlamaanka. Axmed Like waxa uu tilmaamay in khilaafka ka taagan baarlamaanku uu ku kooban yahay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu isagoo hadalkiisa sii wada uu fariin u diray shacabka Somaliland. Dhinaca kale, Axmed Like waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Saaxil iyo kulamadii madaxweynaha Somaliland uu la qaatay bulshada ku dhaqan gobolkaasi.
Kartoonkan waraaqdii labada gole isu gudbiyeen lagu riday ee roobku ku dhacayay, horta waa haybaddii dalka oo burburtay. Qiimaha maanta dalkeennu maraya iyo halka uu taagan yahay yacnii ayay ina tusaysaa, iyo golayaasha golaha gaar ahaan goortidu aynu tale iyo arrin iyo odaynimo ka sugaynay. Golahanu wuxuu ahaa golihii guurtida ee qaranku lahaa ee ka soo badbaadiyey burbur badan iyo dhibaato badan. Waa marjicii la isugu noqonayey. Maanta halkaasuu marayaa, haybaddii dalkuna inay kartuunkaa ku jirto oo roob ku dhacaabuu marayaan. Waa mid subxaana leh, cid keliyaana ka mas-uula haybadda la jiijiidaya dalka waa golaha guurtida ee Saleebaan uu guddoomiyaa yahay. Waxaan leeyahay, Aw Xasan Sheekh Cusmaan Nuur baa yidhi, "Fakriyow ku qariye qariye, maanta dibadda iskeentay." Waxaan leeyahay Saleebaanoo, shacabka reer Somaliland wax badan bay ku qariyeen, maantaad laakiin dibadda isdhigtay. Qarannimadii iyo magicii iyo haybaddiina aad halkaa dhigtay. Waxa weeyaan bam baad dhigtay kartoonkaa. Bamkaas waxaad ugu tala gashay in Somaliland ku qarxo, laakiin ku qarxi maayee. Waxaan qabaa inuu adiga kuu qarxayo, aanu cid kale ku qarxayn. Waxaan u dhaafayaa, waan salaamayaa shacabka dhibanaha ee reer Somaliland ee masayrkoodii iyo qiimahoodii iyo tacabkoodii halkaa marayo. Aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay shacabka, tala idinka idinla jirtaa, eegasho kale ma harsana. Shacabku tala ha gaadho degdega oo ha isugu yimaado.
Sidaad maslaxad u aragtaa arrintaa loo dhammayn karaa muranka baarlamaanka taagan?
Maslaxadu waa loo arkaa maray ka soo jilicsanaydba soo martay oo sidan oo kale waxaa xambaaran jiray golaha guurtiga oo nin walbana runta u sheegi jiray. Waxay maslaxaddu ku jirtaa gari laba nin kama wada qosliso, ninka gardaran guurtida in la qabto oo runta loo sheego ayay maslaxaddu ku jirtaa qaranka. Waxaa raacinayaa, Somaliland waxa ay soo martay marxalado aad u fara badan. Maanta maalin ay ka liidataa ma jirto, maanta maalin ay ka miidataa ma jirto. Waan filay waan isdhaqaa in la dhaqdhaqaaqi kari waayo shacabkan sixir barar iyo abaaro intuuba soo hayeen lala beegsanaya inaan qaranku dhaqdhaqaaqi karayn ayaa jirtay. Laakiin maasha Allah, roobka waa inoo daay. Ummaddu ha isu tashato baan leeyahay, si deg dega ha isugu tashato. Dee meel loo noqdo oo dambe oo kala hagaysaana ma ay jirto.
Waayahay, Axmed Xasan Like, inta ogaalkayga muddo sanad aan ka yaran ayaa gobolkii Saaxil mar aad kormeer ku maraysay ayaa kugu wardambeysay inaad ka hadasho xaaladiisa. Madaxweynaha Somalilandna safarkiisii ugu dambeeyey waa uu ku soo maray oo kulamo la qaatay qaybaha bulshada. Maxaad xog ka haysaa gobolkii iyo wadahadalkii uu madaxweynuhu la yeeshay qaybaha bulshada?
Waxlaaliya wax milo dhalo uu la yeeshay ma ay jirto. Wuu ku nasanayay uma qabaa. Waxaanu ka dhiganayaa mar inuu sii maro taraasid iyo uu ku soo nasto. Wax midho dhala oo uu shacabka u sheegayna ma jirto. Annaguna waxaanu leenahay nin qareenkii reer Saaxil yahay qiila laabaday. Tegislaanta iyadu mushkulad kale ma taalo. Waa qodob, waa gabaygii Cali Jaamac baanu qabnaa, nin qareenkii reer Saaxil yahay qiila laabaday. In ay Saaxil iyo reer Saaxil qiimo badan bay lahaayeen, qaranka qarannimada Somaliland ku lahaayeen. Waxay lahaayeen oo ay u hagarbixi jireen Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.